Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya ayaa magaalada Muqdisho ka furay xog waraysi lala yeelanayo khubro soo codsatay inay ka qayb qaataan tababarka macalinimo oo dhowaan loo qaban doono macalimiintii dhowaan ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la qorsheynaya inay wax ka dhigaan dugsiyada ay leedahay dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xuseen Muuse Sharaawe oo isagoo agaasimaha imtixaanaadka agaasinka waxbarashada ee gobolka Banaadir ahna xiriiryaha gobolka iyo wasaaradda ayaa sharaxaya ujeedada arrintan.
Waxaa xigta in hadda aan u fadhino dadkii tababari lahaa macalimiintaas. Macalimiinta waxay qaadanayaan 6 bilood oo tababar ah oo aada u adag. Dadkii fuli lahaa tababarkaas oo macalimiinta gobolka Banaadir tababari lahaa ayaan maanta u joognaa imtixaankoodii interviewga ahaa. Dadkii kusoo baxay shortlistaha kusoo baxay, waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay kasoo bixi doonaan dad aqoon iyo karti iyo ammaano intaba leh.
Maxamed Cabdulqaadir Nuur oo ah la tali sare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isna dhankiisa faahfaahiyey ujeedada dowladda Soomaaliya ay ka leedahay xog waraysigan lala yeelanayo iyo qaadashada khuburadan la sheegay in tababar ay siin doonaan macalimiintaasi.
Maanta marka waxaa bilowday howl labaad ama weji labaad oo ah in laga qaado, muxuu ahaa, interview laga qaado dadkii soo dalbaday inay noqdaan tababarayaal, inay ka noqdaan macaahidda lagu tababari doono macalimiinta ee ku yaal gobolka Banaadir. Dadkaasaa loogu talagalay in laga qaado interview oo lagu kala reebo oo loogu talagalay dadkaas. Marka markii lasoo kala reebay oo lagu kala soo reebay shahaadooyinkooda iyo waxaa soo haray dad tiradooda ay dhan tahay 139 oo usoo gudbay inay galaan interviewga. Marka 139-kaas, muxuu ahaa, codsade tababarnimo ayaa maanta hawshooda la bilaabay. Waxaa lagu qaadayay arrintaas laba xarumood: xarunta la yidhaahdo, muxuu ahaa, Aga iyo xarunta la yidhaahdo Gaheyr, machadka tababarka macalimiinta Gaheyr. Xarunta Aga waxaa joogo hal koox ama hal panel ku qaadaya interviewga. Kooxda labaadna, meesha labaad oo la yidhahdo Gaheyrna, machadka tababarka macalimiinta Gaheyr, waxaa jooga laba kooxood ama laba panel aa su-aalaha ku kala qaadayo. Marka koox kasta waxay leedahay tiro mucayana, maanta ilaa 40 meelahaas inay ka qaado qolo kasta, group kasta ama koox kastoo meel joogta ay ka qaado.
Dhinac kale, qaar ka mid ah khubarada xog waraysiga lala yeelanayo ayaa wax ka weydiinay dareenkooda la xiriira arrintan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Anis Cabdilatiif Axmed, halkan maanta waxaa u fadhinaa, aan u imaanay inaan interview aan sameyno, interviewgaas oo ah tababarka tababarayaasha. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaan dhammaanteena kusoo baxno. Imtixaanku wuxuu ahaa mid furan oo maasha Allah ee cadaalad leh, wax dhib eh kama kulmin. Qof kasta waxaa lagu fiirinaya wuxuu yaqaano.
Waxaa waaye shaqadan waa shaqo hufan, qurux badan, dhabarkana loo soo xirtay si u guulaysa lahayd. Arrintaasna waxaan aad iyo aad mahaddaas ugu celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sayid Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhabarka u xirtay naftiisu in qof far kale foorma dhaqdee in la iskaashado oo wasaaradda barashada xoog la saaro. Arrintaas asiga ay aabba u ah. Haddana bacda dalika Asayid Faarax Cabdulqaadir, wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta.
Marka waxaan rabaa inaan umahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir, mudane Faarax Sheekh Cabduqaadir, kuwaasoo ka shaqeeyey in imtixaanka lagu soo kala baxo si cadaalad ah oo fair ah, oo qof walbaahi uu selection criteria chance fiican ku soo baxay.